Meerka walaashay Sihaam waxaan isku aragnay saaxiibkay Saadiq. Hal iyo labo. Hal iyo labo.
Kaynaan the building.
Hal iyo labo.
Nin weyn.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo. Hal adaan ku leeyahay.
Haye.
Halna Sihaam aan leeyahay.
Yes, sida caadiga waayo.
Sihaam waxaan leeyahay maanta 50 halaadaa lagugu meheriyey. Ilmahaadana
Keliya ma 50 balaas.
Balaas dahab.
Balaas dahab.
Dahabka intuu la ekaa? Ma 100 garam miyaa la dhahay?
Kol waa.
Marka waxaan leeyahay ilmahaagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad 100 geela ku meherido iyo 200 oo dahaba.
Insha Allah.
Adigana waxaan ku leeyahay waa ku wadanaa baaba.
Sharaf raali aan ka.
Kaamirmaankii magaaladaana tahay, guulayso, madaxa ii saaranta inaad
Sharaf raali aan ka. Sharaf, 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 sharaf.
Saacada saxiida gabadha qaalilusha ee Sihama lagama keenin bac, lagama keenin cimaamad, saddex boorso oo wada socoto ayaa timid, taa oo kuu caddaynaysa qiimaha qaayaha gobonnimada iyo wanaagga dhashaa gobeed gabadha alla ka taxadiray ee ina Tahliil Maxamed Xarbi ee boorsooyinkaa wada socda laga keenay. Waa curato, waana koow gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho caqdiga meherka nikaaxeeda ka dhacay oo saddex boorso oo wada socota sooyadeeda laga keenay. Aana soo dhaweeyo.
Galbiskiyo arooskiina, kalgacaylka guurkiina, xulashada gayaankiina.
Aan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Guurka iyo meherkaa.
Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi biwakaalati waliyaha iyaaya, ومهرها 100 جرام ذهبا و50 ناقة من الإبل، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها وتزويجها بها.
Maxaa iga daawanahe? Hambalyo soo qor, hambalyo soo qor. Gabadha ha loo soo hambaliyeeyo, hana la guursado. Guys, gabdhaha beenta loo sheegaya ha la iska daayo. Ma fahantaadi? Waa idin salaamaya. Hambaliyo, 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 Sihaam Tahliil, hambaliyo.
Waa inaa ilaalisaa.
Qowmiyad anima iyo aan togtay.
Qumiyad baa tahay adi.
Maxaa ku dhacay?
Algaajecliya.
Haye.
Algaajecliya.
Ow.
Magac ka maskiin maahan.
Yaa ma loo baqaayo, insha Allahu tacaala. Ilaahay.
Ha ii baqin dheh.
Qaranka.
Ha u baqin.
Isle reer Gaaljecelow, gabadha cidda la yidhaahdo Hiraab Habargidir iyo Bararka Cagtayo wax maadan ka doonane, gabar boqortooyaa soo doonateen. Boqortooyana ma aha xataa boqortooyinka, boqortooyada ugu faca weynaya, boqortooyada Geeska Afrika, boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada Ajuuraan. Aad wax mataqaanaa gabadhu wax ka soo barbaariyo abtiyaal u ah, taasna inaa xisaabta ku darsataanoo gabar miisaan culus aad soo doonateen.
Yes, sidoo kale maanta meerka walaasha Saamtan waxaan isku aragnay saaxiibka Lee Caato. Maxaa hambalyo walaashay hawada u marsiinay?
Walaashay.
Soo dhowow oo kuu boogsiiyey.
Horta waa dhowahay Keenaan, page-kaaga waa ku dhowahay saaxiib. Sidoo kale waxaa halkan maanta u joognaa walaasheen Sihaam Tahliil meherkeeda ama guurkeeda ama aqalgalkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi noolow ka yeel, ubad khayr qabana kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Aamiin, aamiin.
Thank you so much. Adigana shaqada quruxda badan la ayaa wadi waryaano, shaqadan waxaa ka keentay sun aan laami ka dhigaysid.
Thank you, thank you.
Guulayso.
Hey, sharaf ale.
Meeshaan waa idiin hambalyeena. Seediyow, hadda waa ku salaamaa seediyow, raalliyaan ka ahay. Ninka aroosa waa
Ugu shidnaa taariikhda geyga Soomaaliyeed 2025-ta. Arooska waa shidan yahay. Seedi kusoo dhawaana. Seedi, soo dhawa, seedi, soo dhawa.
Seedi waa ku dhawa, waa ku dhawa, seedi waa ku dhawahay. Insha Allah waxaa waaye waxaan rajeynaa guul inay noogu dhamaato.
Insha Allah si guul leh noogu.
Dhibaatada dadka inaa la dagaashid ee leedahay waxay tahay, mataqaanaa, waa lagu saqiirin karaa, dagaalkaada dartiisa lagu saqiirin karaa. Abaayadana guursatay, hambalyaa leenahay. Arooskeedii heestii loo qaaday hal qof oo iska soo duubtay malaba, hal qof oo iska soo duubtay mala. Ila daawada meesha mucjisada ka dhacday.
Haye. Aarka guuxa, weli aarka guuxa lee socdo. Hees mararka qaarkood, yacni qof hadda gabadhan heesteedii dhalinyaradii u qarxin lahayd dhan dadkan waaye. Dadkanne yacni waxaa waaye wiilka siidan rabin inay heestiisa qaadaan, waxay wataan aarka guuxo. Marka khasaaray u tahay wiilkayga. Aniga Dayax waxaan leeyahay dadka la heshii, wiilashan la heshii, walaalo noqda. Yacni markaa caantaa waxaa wanaagsan qofka inaa, maxaa la dhihi jiray, oo wanaag idinka wada dhexeeyo. Dadka caanka waa isku baahan yihiin, geemamaa laisla dheelaa, lifeofka laiskala soo qabsanaa. Yacni ma ahan qofka kale inuusan u baahnayn, waa laisku wada baahan yahay. Reer commentiya loo baahan yahay, yacni waxa social media jooga dhan waa loo wada baahan yahay, ma fahanteen? Waa laisku wada baahan yahay. Marka aniga waxaan la talin lahaa Dayax Xawar yar sida ugu dhaqsiyaha badan ula heshii dadkan. Wallaahi bilaa walaalaa tihiin, magaalada isla joogtiin, dadka waa isdagaalaan, haddana waa la heshiiyaa. Ani wallaahi bilaa tala qof hadda isdagaalno, week inaan ka maqnaada laga yaabaa. Week kale WhatsAppkaa jooga, abow iska kee cafi, abaa iska kee cafi. Haddaa WhatsApp iyo meelaha kala heenin intaasoo fariisanaa, walaale waa kuu qaldamay, raali dhaqa. Col ma wadi kari. Ani Salmaryaana isku mid ee fudeed dadka afkaa la gelina, 2 daqiiq ka bacdan waa qiiroonaynaa, walaal iska kee cafi. Cafinta iyo dagaalkan waa isdaba socda. Marka ambalyaan leena abaayadan aarka guuxa waa tagay wallaahi.
Balaayada gaaska cabdi, fiiri wax la haystana malayaa. Fiiri, haye, maxaa idin dhaani? Ani maxaa idin dhaha? Dadka oo caanka eh may sug, dadka caanka fiiri, aw kii ninka shakili waa kala. Fiiri, fiiri, dadka caanka maxaa? Dadka caanka maxaa waa soo baxa.
Caanka waxay yaqaanaan xagga la istaaga, kilib waa soconaya, gubisa la yaqaanaa.
Caddeynta waa tuseenaa aniga hadda dadka
Kaalay isma jirtaan jirtaba adinka waagaa yaraa.
Haye, waa kaas, fiiri, fiiri, maxaa idin dhahay? Liicad mujida, wallaahi wuxuu sugaya inuu sawir fiideo laga duubo. Haye, waxaa iga sii daran, waxaa iga sii mataqaanaa wuu taga, fiiri, saaxiibka afka wuu taga, fiiri, haye, way soo soconayaan, fiiri, waa la duubaya, fiiri, wax kale ma lahaaya, waa la sheekaysanaa, wax lahaaya ma lahan, haye.
Fiiri, dadkan waxaa is leedahay markay yaraayeen ma socon jirin baa is leedahay, weynaanta ma socod ku bilaabeen.
Socod barad, socod, fiiri, fiiri, waa la fadhiisanaa, waa soo soconaa, iduu waa la fiiri, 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 wax kale ma hayaan. Waxaan isku haystaa kashki wuxuu dhahoyaa Seenabeya meherka ka qaada, waa loo diidoyaa. Seenabe inuu meher ka qaado rabaa, wuxuu taagan yahay maadaama meherka oo dhammaan rabo, aniga Seenabeya ka qaadaa uu taagan yahay, asna waa loo diidoyaa.
Saaxiibka Cabdulla Kashka meherkiisa yaamteeda wuxuu ka qaaday Seynabe dhahno. Odayaasha waxay dhaheen adeer qof kale aroosaa Seyna maana.
Faraxsanaa inaan kasoo qayb galo meherkan aadka aad ku qiimo badan ee sharafta leh. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalkeyga Xasan Canshuur iyo dimaashadeyga Samiir. Waxaan leeyahay guri lagu barwaaqay oo lagu nagaaga Ilaaha ka dhiga gurkiina. Baarakullahi wa baaraka calayna.
Abtigi oo hambalay, abtigi, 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 abti, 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 hambali, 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 abti, hambali, abti, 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 billahi tawfiiq, abti, billahi tawfiiq, billahi tawfiiq.
Saxada saxida gabadha Qaaliluusha ee Sixaama lagama keenin bac, lagama keenin cimaamad, saddex boorso oo wada socoto ayaa timid, taa oo kuu caddaynaysa qiimaha, qaayaha, gobonnimada iyo wanaagga dhashaa gobeed gabadha alla ka taxadiray ee ina Tahliil Maxamed Xarbi ee boorsooyinkaa wada socda laga keenay. Waa curato, waana koow gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho caqdiga meherka nikaaxeeda ka dhacay oo saddex boorso oo wada socota sooyadeeda laga keenay. Aan soo dhaweeyo.
Aan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Guurka iyo meherkaa.
Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Maantaba dhib iyo walwaliga dhammaa dhan kastaba.